Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf oo ka mida boqorada qoomiyadaha dega mandaqada Geeska Afrika ayaa xog warankan uu ku qabtay caasimadda Hargeysa waxa uu diiradda ku saaray sida ay shacabka reer Somaliland waajib ugu tahay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo horumarka ay haystaan, iyagoo isku duuban taageerana u muujinaya xukuumadooda.
Maanta bulshadeennu hoggaan u soo halgamay oo u soo dagaal galay oo wax fara badan tan u soo qabtay ayaa maanta Ilaahay idin siiyey inuu idin hoggaamiyo, oo ah madaxweynihiinna Muuse Biixi Cabdi. Inaad isberber taagtaan oo la shaqaysaan wixii ka hor imanaya ummaddeenna, dowladdeenna Somaliland oo cadowgeedu maanta badan yahay, inaad hoos u dhigtaan baan idinka codsanaya. Waxay taasi inoo horseedaysaa inaynu had iyo jeer isfahanno, wada tashanno, dhib iyo dheefba wadaagno. Ummadda reer Somalilandna waa ummad meel ka soo wada jeeda, isku awoowa, iswada dhalay, faamili ah. Qolooyin ma kala laha. Qolooyin maanta ka haysta iyo ka waayey iyo ka berito helaya waa faamili. Maalinba ka inoo guulaysta ee codka aynu siino waa inaynu isgarab taagnaa, la shaqaynaa, la soconnaa. Maalinta mucaaridka maalinta ay tartamayaan ayay xaq u leeyihiin inay waxay doonayaan ka hadlaan. Maanta si Somaliland uma baahna inay mucaarid, waayo ictiraaf ma hayno, cadowgeennu waa badan yahay. Inaynu mid noqonno ayuunbaynu ku guulaysan karnaa.
Geesta kale, Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu sheegay inay waxa ay Somaliland qabsatay ay beesha caalamku ka garowsan tahay, loona baahan yahay muxaafid iyo muxaaridba in danta guud meel looga soo wada jeesto.
Aan ku farxay sida aad wax u qabsateen iyo heerka aad gaadheen, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Maanta waxii aad qabsateen waa wax Afrika oo dhammi ay la yaaban tahay. Haddii aad mid noqotaan hadafkiinna waa gaadhaysaa, waayo wuxuu Ilaahay idin siiyey madaxweyne aad si buuxda u doorateen oo u soo halgamay waddankan Somaliland. Maanta Somaliland uma baahna mucaarid, waxay u baahan tahay in si hagar la'aan ah oo cuqdad la'aan ah oo xasad iyo jirdiid ka madhan yahay oo gobonnimo leh oo geesinimo leh inaad madaxweynihiinna iyo xukuumaddiisa ula shaqaysaan. Haddii kale cadowgiinna waa u jabaysaan. Waxaanaynu ku jiri doonaa intaynu ku soo jirray in ka badan oo aynu nidhaahno ictiraaf baa la raadinayaa.